Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsanay. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa inala wadaagi doonaa dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay kursiga ee sanadani la rabay in ay Soomaaliya ku fadhiisato, laakiin Itoobiya ayaa uga awood badatay Soomaaliya. Xogtaasi oo dhammaystiran ayaan doonaynaa inaan inala wadaagno. Warbixintani Addis Ababa ka imaanaysa ayaa sidaan u dhigan. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa guul weyn oo lama filaan ah ka gaartay dowladda Soomaaliya iyo Ruwanda kadib tartan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, kaas oo loo galay golaha fulinta Ururka Midowga Afrika. Itoobiya ayaa heshay xubinnimada Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika kadib markii la doortay shalay oo Arbaco ahayd intii uu socday shirkii 46aad ee golaha fulinta ee Addis Ababa, kaas oo muddadeedu noqon doonto 3 sano oo soo socota inay Itoobiya ku fadhi doonto kursigaasi. Natiijada caddaynta oo lasoo shaaciyey ayaa Itoobiya waxa ay heshay 38 cod, iyada oo sidaasi ugu guuleysatay kursiga Bariga Afrika, iyadoo ka sarreysa dalalka Ruwanda iyo Soomaaliya oo helay hal cod iyo 10 cod. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa heshay hal cod, Ruwandana waxay heshay 10 cod ayay heshay. Itoobiya ayaa sidaasi kursiga ugu fadhi doonto muddo 3 sano ah oo soo socoto. Guusha ay gaartay Itoobiya ayaa sii xoojin doonto joogteynteeda diblomaasiyadeed ee hay'adda ugu saameynta badan dhinaca amniga ee qaaradda Afrika, sidoo kalena ee haatan dalkeedu ku taalo xarunta dhexe ee Ururka Midowga Afrika. Sidoo kale fursadani ayaa Itoobiya waxa ay siinaysaa awood kale oo ku aadan arrimaha nabadda iyo amniga, gaar ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan, maadaama ay haatan kursigii Bariga Afrika ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee ku fadhiisatay Itoobiya. Kursigani oo ugu dambeyn ku soo baxday Itoobiya ayaa waxaa loo galay loolan adag, iyaga oo Soomaaliya ay bixisay dadaallo dheeraad ah, laakiin ma helin guushii ay filanayeen. Waana wax dhaco mar kasta oo lala galo tartan ama doorasho xilli kasta ee kursigaani lagu qabto in Soomaaliya looga guuleysto. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa muddo ka dhexeeyey xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskii badda ee Abiy Axmed la galay Somaliland, kaas oo lagu xaliyey Ankara markii dambeetana nala loo qabtay in Itoobiya ay heli doonto 2 bilood gudahooda bad ama marin ay soo maraan ay wax ka soo degsadaan. Laakiin yaa gacanta ku hay doona baddaasi? Waa yeelkadeeda ilaa hadeerta lama oga. Si kastaba, Itoobiya ayaa haatan doonayso in ay sii ballaariso joogtaynteeda Soomaaliya, ayayna qayb ka noqon doontaa howlgalka cusub ee AUSSOM lagu magacaabo oo sanadkani ka bilowday gudaha dalka Itoobiya. Mar kale ayay Soomaaliya ka guuleysanaysaa, waxayna doonaysaa awoodda ay leedahay Itoobiya inay tusto Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya qudheeda waa mid mar walbaba ka fooljigan Itoobiya, waxayna doonaysaa Itoobiya in aysan isku raranka Itoobiya Soomaaliya loo soo rarin, badda la sii doono iyo meesha laga sii doono iyo sida loo maamuli doono baddaanne ayada ayaa go'aan ka gaari doonta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo majara u hayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Abiy Axmed oo nin Oromo ah ayaa waxa uu doonayaa in dowladdiisa uu bad u helo. Haddii uusan dowladdiisa bad u helinne, malaayiintaas qof oo Itoobiyaanka iyo Oromada iyo Amxaarada iskugu jiro ayagana meeshaasi laguma hay karo. Sidii loo hay lahaa waa in bad loo helaa ee mareyn ka dhigtaan ee wax walba kasoo degsadaan. Laakiin badda ay Soomaaliya bixinayso ma ayada ayaa maamuli doonto mase Itoobiya iyada badda maamuli doonto? Waa sheeko kale oo daaran oo aan weli tulashidin filinkaasi, laakiin waa wax aan wada sugi doono dhammaadka bishaan aan ku guda jirnay ee February, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihin.